Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa ahalkii iyo qaraabadii, ugu horeyn Sheekh Cali Warsame, marka labaad dadka reer Somaliland dhammaantood, marka saddexaadna dadka Soomaalida guud ahaan iyo geeska Afrikaba dadka ku nool oo uu ahaa sheekh caan oo laga yaqaano, sidoo kale dunida Islaamka macruufka ah. Tacsida Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Sheekh Cali Warsame naxariistii janno ka waraabiyo. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu camalkiisii wanaagsanaa khayrka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Sheekh Cali Warsame wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u culus oo ku culus bulshada reer Somaliland iyo geeskan Afrikaba ku culus. Wuxuu ahaa runtii, sida aan kaga sheek qaatay, nin ku soo jiray oo diinta Ilaahay dhigayey ama u khidmaynayay ama baranayay in ka badan 60 sannadood. Waxaan afkiisa ka maqlay inuu muddo 60 sano ka hor inuu xerow ahaa oo meesha la yidhaahdo Herar ama Adari meeshii loo yaqaanay galbeed uu cilmiga u doontay. Waxaan maqlay sidaas lamida sidaa uu yani caanka lagu sida loog yahay inuu ka baxay jaamacadda Madiina 80-aadkii, inuu ka baxay oo master ka qaatay shareecada Islaamka ah. Marka waxaa shakhsiga noocaas ee naftiisa u hibeeyey ee intaa ka shaqaynayay dacwad iyo diin Islaam. Waxaan u rajaynaynaa khayr. Cid kasta oo ceeb ku sheegtana waxaanu leenahay ma geyo. Marka horena culimada Islaamku qof kastuu yahayba waxa weeye, maadaama Nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, "Alculamaau warithatu alambiyaa", culimadu waa dadkii dhaxlay nebiga. Marka dhaxalkii nebigay sidaan, qof kastoo culimaya wuxuu mudan yahay in la xaq dhowro, la dhowro, la ilaaliyo, iyadoo aan qofka lagu fadili maayo shakhsiyadda iyo reernimada iyo midabka iyo, laakiinse waxa uu xambaarsan yahay oo diina ayaa lagu dhowrayaa. Sheekh Cali Warsame mu ahayn wadaad diinta un bartay ee wuxuu dhaqan yaqaan aad dhaqanka ugu xeel dheer, oo runtii dhaqanka Soomaaliga dadka aadka u yaqaan ee ugu xeel dheer ah, ee akhlaaqa wanaagsan. Ilaahay hortii waxaan u qirayaa, jaar baanu ahaan jiray oo subax walba dadka salaada masaajidka ugu soo horreeyu ahaan jiray. Ilaahay hortii waxaan u qirayaa inuu khayr badan iyo wanaag iyo cabsi aan ku tuhunsanahay. Ilaahay baa qof walba qalbigiisa inta aan ka ogahay. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaya inuu naxariistiisa ka waraabiyo, janna Fardows alclaa geeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.